Shirkadda isgaarsiinta Golis ee magaalada Laascaan ayaa lacag ay ugu tala gashay abaaraha ka jira guud ahaanba gobolada Sool iyo Xaysimo ku wareejisay guddiyada taakuleynta abaaraha ee gobolada Sool iyo Xaysimo. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Golis ee gobolka Sool, Sheekh Aadan Cali Nuur, isagoo sheegay in $50,000 ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadanayaan taakuleynta abaaraha gobolada Sool iyo Xaysimo.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guddiga abaaraha. Shirkadda Golis Telecom waxay ugu deeqday inay kaga qayb qaadato walaalahooda tabaalaysan ee abaaruhu aafeeyeen gobolka Sool, Buuhoodle iyo gobolka Xaysimo, intaa deegaanka gobolka Sool ilaa Awrboogays, inay ku deeqdo lacag $50,000 ah. Waa igu tala gashay biyodhaan 400 oo booyadood, oo runtii waana ka yaraan kartaa waana ka kordhi kartaa, dee duruufaha booyadaha iyo biyuhu isku mid maaha. Lacagtaas ay ugu tala gashay dadkooda walaalaha ee dhibaataysan inay kala qayb qaadato. Waxayna ka mid tahay dadaalada dadka muslimiinta ah iyo dadka Soomaalida ahi runtii ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta dadkooda dhibaataysan. Ma aha waxay ummaddan ammaan kaga doonayso iyo sharaf, laakiin waa waxay dadkooda ugu turaso waxay awoodo. Shirkadu de waa shirkad ganacsi oo faa'iido laga sugayo, marka waxay awoodeeda inay intan hadda 50 kan bixiso. Intaasaan insha Allahu tacaala saaka ku wareejinaynaa guddiga abaaraha oo guddoomiyaha Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan insha Allahu tacaala iyo odayaasha kale la fadhiyaba.
Guddoomiyaasha guddida abaaraha gobolada Sool iyo Xaysimo ayaa uga mahad celiyey shirkadda lacagta ay ku wareejisay ee ugu tala gashay abaaraha gobolada Sool iyo Xaysimo.
Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Golis ee isgaarsiinta oo deeq aad iyo aad u qiimo badan ee maanta halkan lagu guddoonsiisay. Deeqdaas waa tabarucaad ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato howlaha abaaraha iyo biyo dhaaminta ee gobolka Sool iyo meelaha gobolka Sool ku dhow sida Buuhoodle iyo Xaysimo iyo gobolka Sool intiisa oo kale oo dhan oo degaan aada u ballaadhana ayay waxay maanta tabarucaad ay halkan ugu soo gaarsiiyeen lacag dhan $50,000. Lacagtaas oo meelahaas loogu talagalay in biyo loogu dhaamiyo una soo qorshaysay. Haddaanu nahay guddiga taakulaynta arrimaha abaaraha gobolka Sool, waanu u mahad celinaynaa shirkadda iyo shaqaalaheeda iyo mulkiliyaasheeda iyo saamileydeeda iyo cid walba oo markaa hawshaas ka qayb qaadatay. Ilahay waxaan leenahay fii miisaani xasanaatikum yowma alqiyaama, Allah idinku labalaabo, idinku boqol jibaaro waxa aad baxsateen, caruurtiina iyo reerihiina iyo dantiina akhriyo mid adduunyaba Ilaahay subxaana wa tacala ku hagaajiyo. Annaguna waanu dadaalaynaa insha Allahu tacaala oo sida ay shirkaddu u qorshaysay ammaanada noogu dhiibtay inaanu dadkii lahaa iyo meeshihii loogu talagalay iyo qorshihii ay u dejisay inaanu ku gaadhsiino ayaanu ballan qaadaynaa.
2017-ka kaga guddoomaynaa gurigan xarunta u ah shirkadda Golis oo isagana ay maalgelisay, ahna dhaqaale ka mida ku soo kordhay gobolka oo shalayba dee qaabku ahaa, maantana inta biyaane uu yahay ay muuqato. Shirkadihii hore iyagana Ilaahay baa mahadle, waanu u mahadnaqaynaa. Goolkii koowaad oo ay dhalisay Telesom, Goolisna way noo dhibdhigtay oo haddeer goolkii koowaad bay dhalisay, waanuna ka filaynay, waana shirkad wadaniya. Waxaanu rajaynaynaa inay goolal kale oo badanna ay dhalin doonto insha Allah. Waxaanu ognahay oo sheegayaan waxba qariyo kuwii dhaqaalaha laga rabay ee xilalka u hayey ee maxaa ku dhahdaa cashuurahooda qaadayey ayaan u naxariisanin oo iyagii wax doonaya. Ummad baahana Ilaahay unbaa wax gaadhsiin karaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Golis sida taakulaynta lacagta badani ay bixisay. Ilaahay khayr ha ugu bedelo subxaana wa tacaala, meesheedii waxsan ha u geliyo. Allah subxaana wa tacaala khalaf khayr qaba, Ilaahay isagaa wax barakeeye, Allah ha ugu bedelo, wax wanaagsan ha u dabamariyo.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Waan u mahad celinaynaa shirkadda Golis oo na soo gaarsiisay biyahan 50,000 oo lacagan ku deeqday gobolka Sool ay ku jirto Xaysimo iyo Cayn. Marka waxaan leeyahay Ilaahay khayr haynu ku bedelo, meeshaad ka soo saarteenna Ilaahay wax fiican haynu ku bedelo.
Shirkadda Golis ayaan u mahadnaqanaa na soo gaarsiisay, iyadoo ayan ahayn markii koowaad ee ay waxtar soo gaarsiiso. Siyaabo badan baa wax laysu taraa gobolka Golis, deegaamadan ay maaragtay abaaruhu aada uga jiraan ama gobollada dee isku mid ah say ugu gurmato oo kale.
Shirkadda Golis laanteeda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ayaa dhowaan ka hirgelisay gudaha magaalada Laascaanood dhismo casri ah oo ay ugu tala gashay macaamiisheeda, kaasoo ay kaga qayb qaadatay bilicda magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.